Soo dhawaada ikhyaaray, barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda Maraykanka. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo xadhkaha goostay. Trump maxaad ku taqaanay? Trump maxaad ku taqaanay? Inuu la soo istaago hadal aan loo meeldayin oo ah midda wakhtigaasi ka soo horbaxda. Tusaale ahaan, Donald Trump isagoo telefoonka fiirsanaya hadduu muuqaal ka soo horbaxo, la yaaba dhaqanka muuqaalka ka soo baxay, waxa la samaynayo, cidda samaynaysa muuqaalka ay dhaqanka ay samaynayso, saacaddaas buu reaction ka bixiyaa. Donald Trump tallaabo wuxuu qaaday ay dadkii reer Maraykanku la yaabeen, oo ah inuuba asagu uu yahay ilaahayga Maraykanka, oo wax lala yaabay. Kiristankii, Masiixiyiintii, Islaamkii, dadkii oo dhan baa la yaabay. Waxaa la leeyahay waa Donald Trump inaga gaadha, Donald Trump inaga gaadha. Waxaan maqli jiray balaayo kaa maqan qayrkaabay ku maqan tahay. Soomaalida dhibaatadii haysatay ee Ameerikaanka kalena ay niikinayeen, hadda way niikinayeen. Ganacsatada Soomaalida dhibaatadii lagu hayay, boobkii hantiyadeed ee ku socday, xidhaygii isdaba jooggaha, hanti bay dhaceen keligood, kaameeradii haysay, indhihii keligood qabanayay. Donald Trump wuxuuba iska soo jaray, aniga waaye cidda meesha inuu haysee, cid kalood sheegan kartaan maba jirtaba. Inkastoo boostiga uu saaray odayga waan dul istaagaynaa, waa khafiifay. Sidoo kale Donald Trump waxa uu leeyahay waan guulaysanay. Muxuu ku guulaystay? Guusha uu Maraykan u soo hoyey Donald Trump, Maraykan ma dhibaatuu geliyey? Sidaan ogsoonnahay, Donald Trump waxaa la doortay 2024-tii, bishii 11aad ayaa la doortay ee doorasho dal ku dhacday. Hal sano iyo weeraan 5 bilood ayuu Donald Trump xilka hayaa. Laakiin Maraykan maalinkuu Trump yimid cadaab ugama horreynin. Maalinkuu Donald Trump yimid Maraykan cadaab ugama horreynin. Xaqiiqda dhabta, dadka reer Maraykan waxay taagan yihiin: Ilaahayow, yaa hal mar naga aamusiye? Yaa waaya Trump oo hadlaya? Yaa waaya taagan yihiin. Sababtooy tahay mid soo galootiha uma roono Trump, mid soo galootiha uma roono, mid wadani, mid muwaadin ah oo citizens oo sharci sax haysta uma roono, mid ka maqanna uma roono dhegihiis. Sababtoo tahay waxa uu ku hadlayo qof kastoo dunida jooga ayaa Donald Trump u arkaya karaahiyo warkiis. Marka erayadaas uu Trump ku hadlay iyo dhibaatada Maraykan ka dhacaysa ayaa rabaa inaan dul istaagay. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Muxuu sameeyey Donald Trump? Donald Trump wuxuu soo qoray post dheer buu soo qoray oo uu kaga hadlayo waxa uu yahay. Asagaa raba dadka inuu isbaro. Ana Donald Trump buu leeyahay. Donald Trump baa wuxuu leeyahay dadka inuu isbaruu rabaa. Marka wuxuu leeyahay odaygu dee horta odaygu horay haddaad taariikhdu taqaanaan ganacsadu ahaa, dhaqaalu haystay, madaxweynenimana uu ku darsaday. Ninku markuu madaxweyne noqdo dee dhaqaalihii waddanka dhan buu gacanta ku hay, wuxuu doonu dhici karaa. Caawa hadduu dhaho 4 milyan ha la ii fasaxo, 10 milyan, 1 bilyan ha la ii fasaxo dollar, waa loo fasaxayaa. Cidina dib ogama daba tegi doonto oo ma weydiin doonto. Sababtooda xisaab xidhka dee kan xisaab xidhayaba isagaa magacaabay. Waa in dhaho booskaa wuxuun ku buux, wax un baa lagu buuxin xisaab xidhka. Cid ka awood badan oo xisaabtii khaldanaydee soo baxday dhihi karta Donald Trumpow hantidaasaad cunto dhegta soo qabanaysana ma jirto. Marka hantidii uu Donald Trump haystay ee markii hore uuna ku campaign garaynayey, dadka masaakiinta ee fuqaradana uu ku dhibaataynayay, ilan waad artay Donald Trump in badan waxaa la yidhi muuqaalaa laga hayaa heble, ruux kastoo caana ama gabadh kastoo caana yaa waxaa lagu eedeeyay Donald Trump inuu waayo la baashaalay yaa la sheegayay.
Dhaqaalay ahayd, madaxweynenimo ku darsaday inuu ilaahnimo sheegto, halkaasay gaadhay. Marka qofku hadday bahashu ka badbadato, dee wuxuubas dhimasho waxaan adaa sameeyaba. Donald Trump dhaqaalihii badnaa ee markii horeba gabdhaha yaryarka ee cascas ee dhuudhuuban ee Maraykanka uu ku hayey ayuu haddana madaxweynimada kusii darsaday. Marka wuxuu maleeyahay waxaan inuu asagu leeyahay. Marka wuxuu soo istaagay, Maraykanka la sheegaba waa aniga, ana iga bilaabataa, ana igu dhammaataa. Marka dadkii aan fahansanayn Trump dhibaatada uu ku haya dalka Maraykanka, Maraykanka sida la yaqaanay dal dimuqraadi u ahaa, dalka ay tacadiyadu ka dhacaan ama uu nin keligitalisa qabsado, dalka loo dacwadegi jiray ee sharciyadaha iyo qaramada meel walba ayaa la dhihi jiray warkaale naga qabtay, dictator baana qabsadee, wadankii loo carari jiray Maraykan buu ahaa. Ee la jira badan adduunka aan joogno, adaa dowladda uga awood badana. Ilaahay baa wax walba qabtay, laakiin de adaa dowladda maanta waqtigaasi hebel waa dembiile ku tilmaami karta. Sida Venezuela markuu weeraraya, muxuu lahaa? Waa inaan dalka ka qabta madaxweynaha Venezuela, waa inaan dalka qabto, sidaan usoo qabtay ayaan madaxweyne walbana usoo qaban buu dhahaayo, danaha Maraykanka fulin waaya, tacdiyana geysta oo dembiile noqda. Markii lagu leeyahay maxkamadda adduunkaa la sameeyey oo dadka ninka ay qabatay maxkamadda booliska Interpolka loo sameeyey, dowladda lalahaa sharciyadda inay fuliso waa Maraykanka. Laakiin Maraykankii baa Donald Trump baa ku ciyaaray, waa uu ku kaajay, waa uu baabiyey Maraykankii ilaa uu maanta ilaahnimo sheeganayo. Marka ninkan horta inuu dhibaato badan geysanayo nin walba waa ogaa, oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysanaya ayaan ogeyn, oo ganacsigoodii u baabi'iyey. Oo hadda waxaad arkaysaa, hadda waxaa lagu leeyahay dadka lagada tira badan yahay ee Maraykanka ku nool ee Soomaalidu ay qaybta ka tahay. Donald Trump baa yidhi, baa la yidhi, dadka laga tira badan yahay ee Soomaalidu ay qaybta ka tahay ma samaysan karaan ganacsiyo waaweyn, ma samaysan karaan shirkado horumarineed oo dhaqaalaha abuura. Wuxuu leeyahay kuwo waxaa jooga intaasoo dhan, kuwa yararka xaggee dhaqaalaha adoo yar oo bal Ilaahay amarkiis, ruuxu Ilaahay baa siin kara talent u dhaqaala ku sameeyo, maskaxu dhaqaala ku sameeyo, maskaxu dadka kusoo jida, Ilaahay baa yaa qofkan siin kara oo Ilaahay wax la damcay. Laakiin haddii lagu leeyahay ka war, haddii lagaa badan yahay wax ma samayn kartid. Donald Trump Maraykan halkaasu gaadhsiiyey. Dadkii Soomaaliyeed hantidooda la boobayey, ee xoolahooda la xalaalsanayey, ee bangiyadooda dhaqaalihii la xayirayey, ee xabsiga la geynayey, ee soogalootigii la caydhsanayey, ee derbikaboodkii la caydhsanayey, ee mid walba la dhibaateynayey, ee kii sharciga haystay la dhibaateynayey, nimankii ku faraxsanaa Latin America ka yimid, kuwii sii joogay ee lahaa Soomaalidan yaacaysa, Ilaahay baa Donald Trump Ilaahay maanta ayaga ku salliday. Balaayo kaa maqan, waxaa la yidhi qayrkaabay ku maqan tahaye, ka astakfirulayso oo ka acuudu billayso oo Ilaahay waxaad dhadaa qofkaa dhibaatada haysa Ilahu ka saar, ha ku farxin, sababtoo tahay maanta inay kugu soo jirsan. Marka Maraykan oo dhan buu Donald Trump kusoo jiiray oo uu leeyahay qofkii hadla waxaad ka hor timaadeen Maraykan ba ninkii iska lahaa, kii abuuraad ka hor timaadeen buu leeyahay. Marka Donald Trump waxaan leeyahay, niman yahu, Maraykan hadduu sharci ka jiro, Donald Trump hala qabto. Away sharcigii Maraykanka qaban jiray? Hadda waxaan arkaya isagoo dhahaya waan guulaysanay. Maxaad ku guulaysataa la yidhi. Wuxuu yidhi Iiraan baan ka adkaana. Waxaa la yidhi khasaaraha Maraykanka soo gaadhay waa la total gareeyey. Ilaa Maraykanka shirkado madax bannaan baa jira oo soo bandhigi kara guuldarrada iyo guushaba. Iiraan waxaa la yidhi 90% bay kaa horreysaa guusha, dhanka guusha kaa horreysaa. Adna intaasoo khasaaro hantiyadeed baa ku gaadhay, diyaarado billions laga soo bixiyey ayaa meela ku baxeen war loo hayn. Dhaqaalihii Maraykanka ayaa dhulka la jartaa la yidhi. Trumpow, guusha aad gaadhay maxay tahay? Dee waa Trump gafuurkiisa u warwareejiyey sidii nirig yaroo caana ka dheragtay, uu kule waan guulaysanay. Hadda marinkii Hurmus oo Iiraan ay horey u go'doomisay ooba go'doonsanaa yo asna le waan go'doy. Maxaad go'doon? Horuba go'doonsanaa. Waxaad go'doon muxuu yahay? Adi soo kaadlayd hala furo. Dadku way isweydiinayaan, odaygu odaygan Maraykan waxaan u malayn hadda sharcigii ruuxa waalan ama ruuxa problem, mental problem qaba qaban jiray anu ma garanayo. Shu qofku hadduu Maraykan mar madaxweyne noqdaba sharciyaddu ma qabato. Sharcigu wuxuu qabtaa miskiinka laga awooda badan yahay bas habuu qabtaa. Ikhyaaray, Soomaalida Maraykanka guul baan u rajaynayaa. Soomaalida Maraykanka barnaamijka share gareeya, guulaysta.
Cimrigiin ha raago, Maraykanna madaxweyne ka noqdo, cimrigiin Allaha jire. Maraykan nin walba uu soo gala, Trump inagama xigo, ha cabsanina. Gabaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaya kheyray. Intaan mid kan mid lamid ah kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.